Meeshan bariga Afrikana waa meesha ugu muhiimsan ee ay ku tartami doonaan, because dagaalkii qaboobaa adduunyada meesha gobolka ugu daran xoog loogu tartamay wuxuu ahaa bariga Afrika. Saddexdii report ee ugu dambeeyey ama saddexdii warbixinood ee ugu dambeeyey waxay soo saareen inuu number one ururka ugu muhiimsan ee Afrika ka jira uu yahay ka galbeedka Afrika ka jira, ECOWAS la yidhaahdo. Ka ugu hooseeya ka ka yara sarreeya inuu IGAD yahay. Lacagta adduunyadu ay siiso ama Maraykankuba si gaar ahaan sidaad sheegtay uu Afrika iyo bariga Afrika siiyaa, laba meelood bay soo martaa. Mar waxay soo martaa USAID, waa lacag caawimo ahoo hay'adda USAID ee caawimada dibadda ee Maraykanka ayaa lasoo marin jiray. Dabeetana maanta hay'ado badan oo ku tiirsanaa USAID oo lacago iyo caawimo ka heli jiray ayaa lacagtoodii la joojiyey. Berbera Corridor haddaad si gaara iisoo weydiiso, wuu samaysan yahay basic ahaan, oo waxa weeyaan laba wadiiqo yaryaroo gaari sii socda iyo gaari soo socda ayaa samaysan. Waana safe oo waa meel ammaana oo qofku xilligu doono ama xamuulku xilligu doono uu mari karo, oo dekad si wanaagsan u dhisanna ku xidhan. Laakiin marka la doonayo waddadaas inay dhammaystiranto, markay ugu yartahay waa inay afar lane tahay. Afartaa lane waxa weeyaan laba xamuuloo isweydaaranaya iyo laba basanjara ama laba gaari oo rakaab sida. Ilaa rakaabka iyo xamuulka isma dabageli karaan oo iyaguna isweydaaranaya.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Halkani waa telefishinka MMTV, kusoo dhawaada MM Podcast. Waxaa halkani la fadhiya Cabdiraxmaan Gaas. Waxaanu falanqayn doonaa arrimaha ka taagan geeska Afrika, dunida, caalamka iyo siyaasadda arrimaha dibadda iyo siyaasadda cusub ee madaxweyne Trump uu kusoo kordhiyey gobolka geeska Afrika, shirarka kala duwan ee midowga Afrika iyo weliba gobolkeenan aynu hadda ku noolnahay ee geeska Afrika. Cabdiraxmaan Gaas waxa uu ku dhex diyaariyey researchkiisa ama dictoraagiisa, waxa uu ku diyaariyey isdhexgalka geeska Afrika iyo wada noolaanshihiisa, xasiloonida iyo deganaanshaha. Haddaba Cabdiraxmaan, bal waxaan kusoo dhoweynayaa gobolkan geeska Afrika, siyaasadda dunida imika socota, maxaa ka socda? Cabdiraxmaan, soo dhowo.
Waad mahadsantay Maxamed. Waan ku faraxsanahay inaynu sheekeysano oo caawa ka sheekeysano arrimaha geeska Afrika iyo waxyaabaha ka taagan. Geeska Afrika waynu isla garanaynaayo, waa geeska Afrika. Waxa weeyaan wadamada ku yaala geeska Afrika waxaa laysku yidhahdaa sideedan wadan ee IGAD ku jira ayaa geeska Afrika laysku yidhaahdaa. Sideeddaa wadan maanta xaaladooda ka taagan waxa weeyaan xaalad duruufo iyaga u gaara, duruufo ay qaaradda Afrika la wadaagaan iyo duruufo adduunyada kusoo kordhay oo ay laga yaabo inay weliba kuwa ugu nugul ay sida gaarkaa u taabata ay yihiin. Si gaara haddaynu u eegno sideedda wadan ee ku jira IGAD, wadanka ugu weyn power houseka u ah ama wadanka ugu ay ku xidhan yihiin waa wadanka Etoobiya. Itoobiyana waa wadanka ugu weyn ee xagga diblomaasiyadda marka la eego Afrika, oo waxaa ku yaalla midowgii Afrika oo maanta ay hawl weyni ka socoto. Sanadkani waxa weeyaan meertadii 46aad ee midowga Afrika oo lagu dooranayo madaxweyne ay ku tartamayaan wadamada bariga Afrika. Marka waxaa kaloo u gaara inay bariga Afrika uu ku tartamayo sidoo kale madaxtinimada Afrika uu ku tartamayo, oo duruuf isaga u gaara ah dhexdiisii buu tartamayaa. Afrika oo dhanna wuxuu rabaa inuu hogaamiyo.
Waa barigii Afrikaa tartamaya.
Waa bariga Afrika tartamaya. Saddex wadan oo bariga Afrika ku yaala waa Madagaskar, waxa weeyaan Kenya, waxa weeyaan Jabuuti. Saddexdaa wadan ba waxay u tartamayaan hogaanka midowga Afrika inay qabtaan.
Muddo intee leeg marka?
Doorashada waxay dhacaysaa horta sabtida soo socota, oo sabtidan soo socota doorashada dhacaysa ee madaxweynayaashu codeynayaan waxaa lagu dooran doonaa madaxweynaha midowga Afrika hogaamin doona 4ta sane ee soo socda. Weliba ay suurtagal tahay in loogu celiyo oo 8da sane ee soo socda uu hogaamiyo. Marka laba teeran buu xaq u leeyahay madaxweynaha marka la dooranayo.
oo laba teeram uu
Inta badanna wadamada tartamaa waa loogu celiyaa, oo waxay imika dhaqankii dhaqan bay iska noqotayba haddaanay duruufo gaari imanin in madaxweynaha markaa meesha hogaaminaya, midowga Afrika hogaaminaya, loogu celiyo oo uu noqdo qofkii labaad ee teeramka labaad hogaaminaya. Markaa 8 sannadood ee soo socda waxaa laga yaabaa mid ka mid a wadamadaasi inuu hayo majaraha midowga Afrika. Marka taasaa oo bariga Afrika u gaara ayaa usii dheer duruufihii horey ku noolaan jirtay maanta.
Waay, waxaad moodaa inuu bariga Afrika dhinaca diblomaasiyadda ay ku jiraan filtan aada u sarreeya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf, ra'iisul wasaarihii hore ee wadanka Kenya, madaxweynaha dhowr goor u tartamay Raila Odinga iyo Madagaskar oo imika tartanka kusoo biirtay. Siyaasaddaasi isriixriixa leh maxaa laga filan karaa midowga Afrika?
Waxay ku xidhan tahay duruuftii ay midowga Afrika ku noolaa markii hore iyo duruuftii uu geeska Afrika kusii noolaa.
Geeska Afrika markaynu si u dhigno, waxaa la yidhaha Geeska Afrikada weyn oo waa sideed wadan. Marna waa Geeska Afrika caadiga aho, waa wadamadan badda ku teersan, badda Cad iyo Badda Cas iyo Indian Oceanka ku teersan, oo laga yidhaahdo in Soomaaliya, intan Somaliland ku jirto, Jabuuti, Kenya iyo Eritrea. Marka sideedda wadan marka la yidhahdana, waxaa kusoo biiriya Suudan iyo South Sudan, Uganda iyo Kenya. Intaas waxay ku wada jiraan urur goboleedka IGAD. Urur goboleedka IGAD marka loo qaybqaybiyo wadamada urur goboleedada Afrika ka jira, waa mid ka mida kuwa ugu liita marka la eego isku xidhnaantiisa, waxa uu wadaago, isu socodka dadka, dhaqaalaha, tamarta iyo kartida wadamada ka tirsan. Marka isagoo duruuftaa ku nool ayaa haddana doorkan wuxuu fursad u helay.
Way dhowr iyo kontonka wadan ee Afrika ka kooban tahay, Bariga Afrika IGAD baa ugu liidata.
Bariga Afrika qura maaha.
Ma yacni waxa si guudba waxa ugu si guudba ururada ay leeyihiin oo dhan wadamadaasi IGAD baa ugu hooseysa.
IGAD ba ugu hooseysa. Waxaa laga yaabaa Africa Commissionka dhaqaalaha ee Africa wuxuu soo saaraa report la yidhaahdo Horn of, waxaa la yidhahdaa Africa Regional Integration Report baa la yidhahdaa ama index. Indexka sanad kasta waxaa la dersaa ama labadii sano marbuu soo baxaa, waxaa la dersaa in dhaqaale ahaan siduu gobolkan isu dhex galay, sababtaa sideed block ayay Africa u kala go'an tahay. Sideedda block ama sideedda maamul goboleed ama urur goboleed, sideed urur goboleed bay u kala go'an tahay. Sideedda urur goboleed waxaa la eegaa mid kastaaba indicators isku midaa lagu eegaa siduu u isticmaalay. Saddexdii report ee ugu dambeeyey ama saddexdii warbixinood ee ugu dambeeyey waxay soo saareen inuu number one ururka ugu muhiimsan ee Afrika ka jira uu yahay ka galbeedka Afrika ka jira, ECOWAS la yidhaahdo. Haddana ka labaad ee ugu fiican, ugu competensan ama ugu tartanka fiican leh inuu yahay ka East Africa Community, ka ay Kenya iyo Burundi iyo Tanzania iyo ku jiraan, ee xaruntiisuna ay Tanzania tahay. Ka ugu hooseeya, ka ka yara sarreeya inuu IGAD yahay, ka ugu sii hooseeyaana inuu Maqrib yahayoo kan ku yaala waqooyiga Afrika ee wadamada Carabta ku jiraan.
Waqooyiga Morocco iyo Nigeria iyo Tunisia ku jiraan.
Wadamada Carabta ku jiraan inuu yahay. Kaa markaa mushkilado u gaara oo siyaasiya hayste, mushkilado dhaqaale ma haystaan, because wadamada ku jira waa wadamo dhaqaale haysta.
ayuu leeyahay Waa Waa wadamo qaniya.
qaniya Wadamo qaniya ku jira.
Laakiin siyaasadda isku diideen.
Laakiin duruuf siyaasadeed ayaa iyaga haysata. Kuwan IGAD duruuf dhaqaalena way haysataa, duruuf hogaamineed iyo siyaasadeedna way haysataa.
Siyaasadeedna way
Oo maanta sideedda wadan ee ku jira IGAD ku wada jira IGADnimo, laba wadanoo u saaxiib oo best friends ah oo aynu odhan karno labadaa wadan lama dhex galay, cashuurta isu qaadaan, wax kale iska daayo, ma jiraan. Laba wadan oo kastaba xifiltan baa ka dhexeeya. Xifiltankooduna waa dunyadoo dhan xifiltan wuu jiraa, laakiin xifiltankoodu wuu muuqdaa oo saraa loo qaaday. Iyaguna may la imanin hogaamintii waxa iyaga u dhexeeya ay hoos u dhigi lahaayeen, waxay ka midaysan yihiinna ay sare u qaadi lahaayeen, dabeetana ay soo bixi lahayd inay adduunyada la hadlaan oo ay adduunyada xaqooda ka raadsadaan oo ay la macaamilaan iyagoo gobolnimo u hadlaya, iyagoo isku duuban, iyagoo oon siyaasadoodii iyo istaraatiijiyadoodii iyo dhaqaalahoodii aan tafaariiqaynin, ee laakiin adduunyada kale kula negotiate garaynaya gobol, awood gobolna isticmaalaya, because 250,000 oo milyan oo qof ayaa ku nool, dad ku dhow 250-kaa milyan, 250 milyan dad ku dhow ayaa ku nool Geeska Afrika ama waddamada IGAD ku jira. 250-kaasi waa awood. Awood hadday noqoto suuq adduunyada ay ku tartami karto, awood hadday shaqaysatana oo iyadu isdhex gashay wax kala iibsatana adduunyada wax weyn kusoo kordhin karta. Weliba waxa intaa u dheer, waddan aan qani ahayn kuma jiro, dadkiisunbaa saboole. Waddan resource ahaan aan qani ahayn kuma jiro. Waata keenaysa marka Waxaa doonta dheh,
Macdan iyo dahab iyo shidaal iyo kalluun iyo bad wax walba way haystaan.
iyo wax Waxa doonta dheh.
Iyo beero.
Iyo beero, webiyaal, biyo, wax walba. Laakiin waxa weeyaan maanta waddankuna waa qani, ama wadamadu intooda badan waa wadamo qaniya, dadkooduna waa dad saboola. Sirtu waxaabay ku jirtaa labadaa maxaa ka dhexeeya? Sidee buu waddankan qaniga ahi uu u noqon karaa dadkiisu ay qani u noqon karaan? Taas waxay u baahan tahay dood gaara iyo in si gaara laysula eego maxaa wadamada kale ay sameeyeen.
In kartida qaaradda Afrika iyo duruufaha ay ku nool yihiin Midowga Afrika, hogaaminta cusub ee ay dooranayaan maxay ka bedeli kartaa guud ahaanba?
Horta wax weyn oo aynu maanta filayno oo haddii ay hoggaan cusub la doorto, Midowga Afrika la doorto, oo aynu isleenahay hoggaanka cusub uu kusoo kordhinayaayo aynaan filahaynoo weyn, horta ma muuqdaan, because Africana waa Afrikadii, wadamaduna waa wadamadii.
Qofka imanaya iyo hogaanka oo hogaanka hogaamin doonaana waa qof Afrikaana uun horta marka koowaad. Marka horta taa waynu filanaynaa. Ta aynu laakiin filanaynaa waxa weeye duruufaha maanta uu ku soo hagaagay hogaankan cusub ee uu hogaamnimta ku qabanayo Afrika uu ku qabanayo, duruuftaasaa laga yaabaa wixii hore inay wax ka bedesho. Duruuftaasaa laga yaabaa inay wixii hore wax ka bedesho. Tusaale, Midowga Afrika dhaqaalaha uu ku shaqeeyo intiisa badani waxa weeyaan caawimo ay dibadda ka helaan. Dhaqaale ay wadamadooda ka soo urursadaan Midowga Afrika kuma shaqeeyo. Afrikana ceeb bay ku ahayd, nusqaanna way ku ahayd in ururkii ay ku midaysnaayeenee danahooda ka shaqaynayay uu adduunyada caawimada ay siisa uu ku noolaado, because wadamadii baaba ku nool. Iyana may odhanin aynu kordhino contributionka aynu ku bixino ama lacagta aynu ku bixino ururkeenna si aynu ururkeenna masiirkiisa iyo kartidiisa inagu aynu u hogaamino. Marka adduunyadii caawinaysay Midowga Afrika ayaa lafteedu dhaqaalaheedii goosatay maanta inteedii badnayd, ama Yurub ha noqdaan ama Maraykan ha noqdaan ama wadamo kale oo si kale u taageera ha noqdaan oo bilateral agreements ku taageeree. Maanta hogaanka cusub ee la dooranaya wuxuu la kowsanayaa iyadoo Afrika ay ku jirto dhaqaalihii caawimada ahaayoo la gooyey, Afrikaankuna aanay la imanin macno kale oo adduunyada ay kula shaqeeyaan iyo cod magaranaysaa isku duuban ama cod isku duuban oo ay adduunyada kula hadlaan. Oo maanta waxaa laga yaabaa 55ta waddan ee Afrika ka jira, 49 ka mida ayaa isugu imanaya Addis Ababa, oo head of stateskoodu isu imanayaan berri ama saa dambe, oo labada casho gudahood Addis Ababa la rabaa inay joogaan si ay u doortaan hoggaan. Hadday 49ka waddan ee halkaa imanaya isweydiiyaan, warniyo intee in leeg bay adduunyadina sii caawinaysaa, intee in leeg baynu caawimo dabadeed oo weliba handouts ama ah lacag aan dee aan profit laga raadinayn lagugu caawiyey, intee in leeg baynu ku tiirsanaanayna, maxayna kale adduunyada ka iibin karnaa, sidee baynu isu soo bandhigi karnaa? Because wadamadoodu waa qani. Haddaanay qani ahayn adduunyadu may qaybsateen berigii la gumaysanayay. Haddaanay qani ahayn ma looma tartameen. Oo maanta haddaad aragto Geeska Afrika, adduunyada intii wax haysatay ayaa isku haysata. Sababta isugu haysataa wax kale maaha, dahab bay ku fadhiyaan, laakiin waanay garanahaynin. Marka waxaan isleeyahay haddii wadamadaa isu yimi ay Ha, ay su-aashaa isweydiiyaan, jawaabta usoo baxaysaa waxay noqon kartaa: warniyo horta ururkeennan maamulkiisa inagu ku filaan oo qof walowba ama waddan kastowba waxaad bixisaa dhaqaalaha inta kugu soo hagaagta.
Su'aal isweydiiyaan.
Kow, adduunyada aynu codkeenna midayno oo meelaha ama hay-addii dhaqaalaha adduunyada ha noqoto ama wadamadii dhaqaalaha haystay ee adduunyada aynu ha noqdaane, aynu cod mida la tagno. Codkaasina baryayuu noqone, aynu noqono annaguna waxaanaanu haynaa oo resource baanu haynaa, khayraad baanu haynaa, idina lacagtii baa haysaane, mayduna maal gashanoo maalgelin toosa maydu nagu samaysano wadamadeedii ku samaysan.
Cabdiraxmaan Gaas, su-aashaydu waxay tahay, Maraykanku waa wadanka ugu badanee wadamada dibadda caawiya adduunyada, Afrikana waa wadanka ugu weyne caawiya. Caawimada uu Maraykanku caawinayay Afrika, saameynta ay ku leedahay barigan Afrika iyo geeska Afrika maxay tahay? Halkuuse caawimadaasi martaa ee ay u soo mari jirtay wadamadanee maanta dhibaatada caawimadii marka ka goodo ay la tacaalayaan?
Horta wadamada bariga Afrika ku nool ama bariga Afrika iyo geeska Afrika ku nool intooda badan waxa weeyaan wadamo aan karti badan lahayn oo caawimo ku tiirsanaa, hadday Soomaaliya noqoto, hadday Eritrea noqoto, haddii imika Suudaan oo dee duruufo culus ay haystaan oo dagaal sokeeye uu ka jira ay noqdaan, Somaliland oo maanta adduunyadu ay dee caawimadeedu ay siiso. Adduunyadii caawimada siinaysay oo Maraykan ugu weyn yahay oo Yurub ku xigto, dhammaantood caawimadoodii maanta shuruud bay ku xidhayaan ama dib bay uga fikirayaan sida inoo caawinayaan.
Waay, oo ah?
Oo ah tusaale ahaan hadday lacag inagu siin jireen bilaa faa'iido, maanta inaynu ka fikirno lacagtaas intee leeg bayna sii siinayaan, ama ay ka fikiraan iyaga laftoodu intee leeg bayna sii siinayaan. Lacagta adduunyadu ay siiso ama Maraykankuba si gaar ahaan sidaad sheegtay uu Afrika iyo bariga Afrika siiyaa, laba meelood bay soo martaa. Mar waxay soo martaa USAID, waa lacag caawimo ahoo hay'adda USAID ee caawimada dibadda ee Maraykanka ayaa lasoo marin jiray. Ta labaadna bilateral baa lagu bixin jiray, wasaaradda arrimaha dibadda ayaa lasoo marin jiray. Labadiiba markaa maanta dib baa looga fikirayaayoo dee maamulkii cusbaa ee Maraykan ka dhashay wuxuu yidhi lacagtayada aanu ka fikirno Inay wax macno noo samaynayso oo dantayadii ay ka shaqaynayso iyo inaanay ka shaqaynahaynin. Dabeetana waa ka sameeyey institutionka dhan ee DOGE la yidhaahdo ee uu Elon Musk, ninkii adduunyada ugu lacagta badnaa, uu u dhiibay ayuu sameeyey. Qoladaasaa ku daba joogta. Lacagtii USAID ay adduunyada siin jirtay si collective ah, si duuduuba ayuu hal mar ku yidhi ha laga fiirsado. Dabeetana maanta hay'ado badan oo ku tiirsanaa USAID oo lacago iyo caawimo ka heli jiray ayaa lacagtoodii la joojiyey, oo shaqaale u shaqayn jiray, oo meelo muhiim oo xasaasiya ka shaqayn jiray, oo laga yaabo daawooyinka dadka xanuunsanaya, ama AIDS ha u xanuunstaan ama wax kale ha u xanuunsantaane la siiyo, in ay daawooyinkaa lagu bixin jirayba. Waxaa laga yaabaa iminka tusaale ahaan aan tusaale usoo qaato caafimaadka asaasiga ah ee wadamadan bariga Africa intooda badan waa la caawiyaa ama waa la kabaa. Waxaa caawisa WHO, waxaa caawisa hay'adda UNICEF iyo hay'ado kaloo la halmaala. Caafimaadka asaasiga ahaa lacagtii lagu bixinaya haddii la gooyo, qofka ugu horeeya ay taabanaysaa soo carruurteenna maaha, sow hooyooyinka maaha, sow dhallaankii maaha? Marka mushkiladii caawimada la jaray
Caafimaadka aasaasiga ee mucaawimooyinkoodaasi aynu ku tiirsannahay, bal kow iyo laba dheh si dadku u fahmi karaa.
Caafimaadka asaasiga waxa weeyaan caafimaadka hooyada iyo dhallaanka.
Way, maxaa laga qabtaa la siiya?
Imika innaga Innaga waxa la dhahaa primary health baa la yidhahdaa.
Way, maxaa la siiyaa?
Primary health Waxa weeyaan daaweynta la siiyo marka hooyadu umulayso, daaweynta la siiyo hooyadu markay uurka leedahay, daaweynta la siiyo carruurta under 5-ka ama 5ta sano ka yar. Daawooyinkaasoo dhan inta badan waa dawo la kabo. Haddii aynu iibsan lahayn Waxaa kaba Maraykan, waxaa kaba hay'ado kale caalamiya, waxaa kaba wadamada deeqaha bixiya.
Marka waxaa kabaya Maraykan.
Innagoo kale waxaa laga yaabaa inaanay budgetkeenna ama Somaliland budgetkeeda inaanay Kuba jirinba primary healthiga ama wax yara ku jiraan hadday ku jirtana.
aanay wada waafaqsan.
Marka maanta haddii taa la gooyo, caruurteenna ayay markiiba taabanaysaa iyo hooyadii dhallaanka ayay markiiba taabanaysaa, oo dhaqaalihii Maraykanku jaray caruurteenni bay ka muuqanaysaa.
Waay, Cabdiraxmaan Gaas, arrinta muhiimka ah ee haddii caawimada la gooyey inay wadamadii ay noqdaan wadamo karti leh oo dhaqaalahooda iyo noloshooda iyagu isku tiirsan oo wax la soo baxa, miyaanay fursad u siinayn dhinaca kale marka laga eego?
Fursad weyn bay noqonaysaa. Haddii markii hore lagu caawin jiray, maalinta lagu dhahdo isbixi, waad isku tashanaysaa. Marka horta xigmaddu waxay ku jirtaa isku tashigaasi ma bilaabmayaa mise way fadhiisanayaan oo way ooyayaan oo waxay odhanayaan hanaloo naxariisto, hanaloogu noqdo, halkii hore ku noqonayaan.
Imikadan wadamo badan baa ooyey.
Marka horta hadda waxaynu u baahannahay inaynu isku noqonno, oo maadaama Maraykanku deg deg u goostay, aan waxaan odhan lahaa waxyaaba qaar strategically waxay u baahan yihiin short term strategy ama xilli kooban, xilliga dhow in farsamo la keeno, xilliga fogna in qorshe la diyaarsado. Iminka wadamada hadduu Maraykanku usii sheegi lahaa inuu caawimada ka jarayo, wadamada qaar baa imika hadda waxay ka ooyayaan daawadii ay qaadan jireen dadka xanuunka HIV AIDSka la nool ayay USAID naga bixin jirtay. USAIDna lacagteedii waa la jaray. Yaa bixinaya lacagtii dadka? Dadkana ma sii noolaan karaan oo ma sugi karaan. Arrintaas waxay u baahan tahay wadamadii aidka ku tiirsanaa ama caawimada dibadda ku tiirsanaa, wadamadii caawimada bixin jiray inay la hadlaan oo dib ula negotiate gareeyaan oo ay ku yidhahdaan ugu yaraan fursadna siiyaanu ku diyaar garowno oo khayraadkayagii aanu u diyaarino inaanu anagu la wareegi karno caawimadii idinku aadan siin jirteen. Marka arrintaas waxay u baahan tahay inay dib u fikiraan wadamadii ku tiirsanaa caawimada dibaddu, oo dabeetana khayraadkoodii way haystaane siday ula soo bixi lahaayeen ay u abaabuli lahaayeen inay falowgeed qabtaan.
Waay, iminka WHO oo kale sidee bay saameyn ugu yeelanaysaa?
WHO Maraykanka wuu ka baxay. Wadamo badan oo laga yaabo lacag badan buu siin jiray.
Lacagtu siin jiray inoo lacag badan bay Isagaa ugu dhaqaalo badnaa dadka wax siiya.
Maraykanku dolarka ugu weyn ee lacagtaas siiya buu ahaa. Maadaamuu ka baxay, daawooyin fara badan oo ay siin jirtay wadamada soo koraya ama wadamada dhaqaalahoodu hooseeyo oo bilaash ahaa ama qiimo yar oo jaban ugu iman jiray ayaa horta meesha ka baxaya. Wadan kasta wax lagu leeyahay daawadaadii adigu isbixi. Daawadaadii marka lagu dhahdo isbixi, bajetkii dowladdana aanay kuugu jirin, horta culays soo kordha bay noqonaysaa. Laakiin waad ku khasban tahay. Ku khasbanaantaasi inta ay ka gaadhsiin karto inaad adigu la wada wareegi karto intii WHO ku siin jirtay, horta intaasi culays badan oo wadamadii kusoo kordhay noqon doontaa.
Waay, ayay noqonaysaa.
Taasina waxay u baahan tahay inay wadamadu dib u fikiraan, dib isu abaabulaan, wixii iyaga ka ay wada codkooda ay magaranaysa ku raadsan karaan ay raadsadaan. Dee maanta tanna ay u noqoto inay baraarugaanoo ay isku tashadaanoo Wadanna aan lifetimekiisa ama noloshiisa waxyaabahay ku tiirsan tahay aanay cid kale gacanta ugu haynin. Ila maalin baa lagaa jaraya.
Waay. Yurub horey in badan u goysay dhaqaalihii ay bixin jireen. Jarmalka laftiisa oo ka midina imika uu soo wadaa sanadkan 2025 saameynta ay ku yeelanayso dadka Soomaalida ah maxay noqon kartaa?
Horta wadamada Yurubka, wadamada ugu badan marka Maraykanka laga reebo ee caawimada ku bixiya, wadamada EU-da ku jira, wadamada caawimada ku bixin jiray ee taageeri jiray dadka Soomaalida bay ahaayeen, ama ha usoo mariyaan hay-adahan internationalka ah ee ka shaqeeya qeybaha kala duwan, ama ha noqoto cunto soo saarka, ha noqoto caawimada degdega ah ee aidka ha ahaato, ama ha noqoto biyaha, ama ha noqoto waxyaabaha kale, caruurta, waxyaabaha caynkaasa. Lacagihii nooca ahaa wadamadii bixin jiray intooda badan waxaa qabsaday qolada siyaasiyan xagga midigta u janjeedha ee leh lacagtayada annagaa u baahan, annaga waxa aan dantayadu waxay ku jirto baanu kaga shaqaynaynaa. Waxa ugu horreeyey wadamada Sweden, Scandinavianka, Sweden iyo Finland iyo Denmark iyo wadamada noocaasa, iyo sidoo kale Dutchka. Waxaa kusoo biiray imika oo runtii la rajeynayaa inuu isaguna ku biiro wadanka Jarmalka oo 25-ka bisha meelaha aan filaya in doorashadiisu ku beegan tahay bishan aynu ku jirno. Isagana waxaa qabsan doona qolada xagga midig u janjeedha ee leh lacagtan annagaa u baahan, lacagtii dibadda aan ku caawinaynay waanu yarayn doonaa. Taasi hay-ado badan oo Soomaalida ka shaqayn jiray, ama Somaliland ha noqdo ama Soomaaliya ha noqdo, oo ka shaqayn jiray, horta lacagtii ay ku bixin jireen way dhimi doonaan. Lacaga toosoo laga yaabo in dowladda la siin jirayna way yaraan doontaa. Arrintaas waxay u baahan tahay markaa sidii meelaha ay lacagaha laga jaray ay dadka Soomaalidii de isugu tashan lahaayeen inay falowgeed qabtaan.
Inay cashuurooga la soo baxaan oo iyagu dee
Horta maanta fikir baa inoo yaalla. Fikirka inoo yaalla waxa weeye khayraadka ama resourceka innagu aynu haysano inuu si mas-uuliyadi ku jirto aynu u maamulno, si mas-uuliyadi ku jirtana aynu u soo saarno. Arrinta horta maanta inoo taalla waa taasoo nin iyo xabaashi loo kala teg bay maraysaa. Markaa dee goormaad intee in leeg baad sugi kartaa?
Gaas, arrinta ku saabsan Somaliland iyo gobolka, maadaamood gobolkan Geeska Afrika de wax badan ka diyaarisay, arrinta la xidhiidha aqoonsiga Somaliland iyo dowladda Maraykanka iyo dowladda cusub ee imika timid ee Trump hogaaminayo, xildhibaanadii sanadka iyo Koongareeska Maraykanka ee u ololeynayay Somaliland iyo aqoonsigeeda, iyo arrimaha la xidhiidha Badda Cas, saldhigga militariga Berbera, maaragtay MOU-gii, arrimahaasi marka loo eego, saameyn intee leeg bay Somaliland ka ciyaari kartaa duruufaha amni, diblomaasiyadeed, dhaqaale iyo siyaasadeed ee gobolkan meesha muhiimka ay ku taallo?
Waa su-aal wanaagsan, Maxamedow. Waxaan is leeyahay horta xilli isbedel bay ayay imika aynu maraynaa inagu. Xilli isbedel waxaynu maraynaa, xilliyada qaar waa xilliyo isbedelo. Waxaa laga yaabaa xaaladda ama status quo siduu markii hore ahaa ayuu hadda ka guurayaa. Gobolka Geeska Afrika dadka dirsa inta badan waxay yidhahdaan 30kii sanaba waxbaa isbedelaa. Marka 100kii sane dambe dib loo eego ama 150kii sane u dambeeyey, 30kii sanaba waxbaa isbedelaa. Tusaale ahaan, 30kii kasoo bilaabmayey 60ka waxaa ku bilaabmay dagaalkii qaboobaa. 90kii markii la joogana dagaalkii qaboobaad baa dhammaadayoo waxaa bilaabmay oo Geeska Afrika ku bilaabmay wadamadii inuu mid kasta isbedel ka dhaco. Etoobiya qolo cusub ay qabsato, Soomaaliya ay burburto, Jabuuti, Eritrea ay go'do. Isbedel baa bilaabmay. Isbedelkii bilaabmay 30 sano kadib maanta haddana inuu isbedelayo ayay u muuqataa. Horta waxaa laga yaabaa xaaladda cusub ee kusoo korodhay inay Soomaalida iyo Somalilandna fursad u noqoto, oo xaaladii lagu jiray, status quo-gii lagu jiray ama sidii xaalku ahaa, waxaa laga yaabaa Somaliland inaanay u hiilinahaynin markii hore. Soomaalida lafteeda oo iska waaceensanaysay inay ilaalada iyo taageerada ee adduunyadu siiso inaanay anfacahayn baa laga yaabaa, oo iyada khayrkooda uu ku jiray in aanay sidan ay yihiin sii ahaanin 30 sannadood iyo dheeraad oo adduunyadu ay caawinayso, dowladda dhexena ay daciif ahayd, in ay ku sii jiraan. Waxa laga yaabaa inaanay marka time for change baa la yidhahdaa. Xilligan oo kale waa xilli isbedel oo adduunyadii wax iska bedelayaan. Ciddii fekeraysa ee wakhti gelisa ee karti gelisa ee adduunyada waxa ka socda la jaan qaadi karta ayuunba horta ka faa'iidaysanaysa isbedelka. Somalilandna maanta dowlad cusub baa ayaa ka dhalatay, Maraykanna dowlad cusub baa ka dhalatay. Xaaladihii adduunyadu waa kuwan isbedelaya. Bariga Afrika waa lagu tartamayaa oo wadamadii adduunyada ee awoodda lahaa Ayaa ku tartamaya. Waa laga yaabaa tartankaas inuu ku salaysan yahay mid quwado waaweyn u dhexeeya, oo laga yaabo inuu China halkan joogo, Maraykankii halkan joogo, wadamo kale oo iyaga laftooda quudaraynaya ay halkan joogaan. Kala ridashada ama kala dhacsashada noocaasa ayaa horta gobolkii maanta uu la kowsaday. Kala dhacsashada cidda xigmad ku maareyn karta ee danaheedii meel saari karta ama intay cid dan u samayso danteeda dhex marsan karta, because siyaasaddu sideedaba ama diplomacygu waa reciprocity. Waxa weeyaan waxan aan ku siiyo, adiguna waxan isii, dabeetana kala rogo labadaa aynu aynu ka faa'iidno, oo adigana waan kuu xoqay, anna ii xoq.
Ka faa'iidno labadeena.
Marka maanta dowladda cusub ee Somaliland ka dhalatay iyo ta Maraykan ka dhalatay iyo soo jeedka adduunyadu ay ku soo jeedo bariga Africa oo baddii casayd ku taalo, oo marinbiyood muhiim oo adduunyadu ay u baahan tahay uu ku yaallo, oo saddexdii sannadood ee ugu dambeeyeyna qalalaasi ka jiray oo arrinta bariga dhexe ka jirta ay saamaysay. Horta halkaa xigmadda ku jirta cidda fakerta ayaan isleeyahay dheriga lafta way kala bixi karaysaa. Cidda maanta markaa Somaliland hoggaankeeda haysana waxaan isleeyahay fursad bay u tahay ay wakhtina ku gelin karaan, resource ku gelin karaan, fikir ku gelin karaan, dabeetana ay abuuri karaan inay muhiim yihiin oo adduunyada ay tahay inay la shaqaysato. Maalintii dhaweydee madaxweynaha laftiisu hadlayena way ka muuqatay in doorkan maanta loo fekerayo in wax la isweydaarsado oo aanay cid si gaara wax u doonayso oo aniga wax isii leh aanay jirin. Waxaanaan hayaa, adna waxaanaad haysaa, sidee baynu isugu kabi karnaa labadeenna baahiyood? Marka waxaan isleeyahay waa fursad, waa time for change, waa meel wax laga bilaabi karo. Xigmadduna waxay odhanaysaa uun ciddii fikirta ayuunbaa dheriga lafta kala baxda.
In maanta waxaa la shaacinay oo wararkayga ka mid ahaa inay Suudaan badda cas ay ka siisay saldhig military dowladda Ruushka. Arrimaha ugu waaweyn ee badda casna waad ka waraysa. Somalilandna dee wataa baddii casayd qaybka ay kulaalaysa. Fursadda intee leeg baa ku jiri karta halkaa inay dowladaha waaweyn ee dunidu ay soo degaan saldhigga Berbera oo goobta ugu muhiimsan ee Soomaali oo dhami geeska Afrika ay leedahay ay Berbera tahay?
Waxaan isleeyahay Maraykanku wuxuu degan yahay horta Jabuuti, China wuxuu la degan yahay Jabuuti. Haddii adduunyadu unipolar ahayd oo marka hore Maraykanku oo keliya uu awood lahaa, maanta way isbedesho, multipolar ama waxay isu bedeshay in adduunyada qaybo kala duwan oo is awood leegi ay ku tartamayaan.
ay tartamaan.
Taasina fursad waxay u noqonaysaa inaan ciddii qaybtaa quwadda le, qofka quwadda weyn leh ama waddankaa quwadda weyn leh, ciddii ay danahoodu isgalaana way noolaanaysay, ciddii ay isgeli waayaana dee way baktiyeysay. Markii hore halkaasay ku ekayd markii hore. Imika laakiin haddii kaa isgeli weydaan, mid kale oo ay isgashaan baa halkan fadhiya. Markaa suuqii hal suuq maaha, waa dhowr suuq. Suuqii markaa maanta waxaa kusoo biiray Maraykan oo markii hore adduunyada hogaaminayo, isaga lagu daba faylayey. China soo ag dhigtay oo aad ugu dhow dhow markay tamar ahaan timaado ama awoodda militariga ay timaado iyo awoodda dhaqaalaha iyo siyaasadda labadaba. Russia ayaa halkan joogta oo ay reer galbeedka aada isu hayaan, xaggana aad moodo inay iskaga tiirsan yihiin China oo si isu qaadanayaan oo ay siyaasad ahaan oo imika maanta ay samaysteen BRICS, oo BRICS ay ku wada jiraan, oo laga yaabo inay adduunyada anti-dollarization iyo magaranaysa dagaal dambe oo dagaal doolarkii lala dagaalamo oo dagaal dambe oo ganacsiyo weyn uu adduunyada kusoo furmo.
Qaadanayaan. inay doolarka in lala dagaalamo ay uu furmo.
Meeshan bariga Africana waa meesha ugu muhiimsan ee ay ku tartami doonaan, because dagaalkii qaboobaa adduunyada meesha gobolka ugu daran xoog loogu tartamay wuxuu ahaa bariga Africa, oo waad arkaysayo Berbera markii hore Raashaa joogtay, Raashiya haddana markay ka baxday Maraykan baa kala wareegay. Soomaalidu waxay ahayd pro Russian bay markii hore ahayd. Qolada wadamada deriska, tusaale ahaan Kenya oo kalena, waxaa fadhiday NATO. Dabeetana NATO iyo Russia is eegayey, inaguna waynu u kala adeegaynay. Markii ay kala adeegteenna waa kuwii inaga tegey, inagoon wax alla waxaynu ka faa'iidnay aanay jirin. Marka anigu waxaan isleeyahay dagaalkii qaboobaa wixii gobolkan ku dhacay inuu wax ka barto, oo maanta maadaama haddana dib laysugu soo jeestay, inta lagu tartamo oo lagu xifiltamo oo laga adeegto inaan lagaga tegin, inay iyaguna fekeraano ama saldhig ha siiyaan ama dhaqaale ha ka samaystaan ama si kale ha usoo dhaweeyaanoo ganacsi iyo infrastructure ha ka suubistaane, inay wadamadani interest ka hadlaan oo ay dan iibiyaan. Dantana labay u qaybsamaysaa: dan wadan leeyahay iyo mid gobolku leeyahay.
Marka wadamadii gobolku waxay u baahan yihiin marna inay danta guud ee gobolka wada iibiyaan, marna waxay u baahan yihiin danta gobol gobol, wadan wadanka ee gaarka u ah inay iibiyaan. Taasina waxay u baahan tahay xikmaddii iswaafajinta. Aniga ima muuqato oo sideedda wadan ee ku jira IGAD goor ay head of stateskoodu ama madaxdoodu intay isu yimaadaan madaxa isgeliyaan oo arrimaha adduunyada ay falanqeeyaan. Waxa ugu dambeysay June 2023-kii, 2024-kii lama kulmin. Hoggaankiina Jabuuti baa haysa. Waxay ahayd oo heshiiskooda ku jira ama xeerka ay ku aasaasan yahay IGAD ku jirta in sanad kasta uu wareego, uu kulanku dhaco, hoggaankuna wareego.
la kulmo,
Sanadkii koowaad oo 2024-ka ahayd ayuuba dib u dhacayba, because xeerka waxaa la bedelay 2023-kii. Waxaa meeshan dhacday inaan markii hore laysla xisaabtami jirin oo wadan uu dhowr iyo toban sano laga yaabo inuu iska hayey madaxtinimada Bariga Africa ama IGAD uu iska hayey. Markii dabeetana xeerkii la bedelay uu ku aasaasnaa IGAD 2023-kii ayaa la yidhi hogaamintu meerta ha noqoto. Si ay meerto u noqoto, sanad kasta waa in shirkii la qabtaa, shirkaana madaxtinimada ha lagu wareejiyo. Sanadkii koowaad baabay dib u dhacday. Justification iyo duruuf iminka laynoo sheegay oo aynu arkaynaana ma jirto. Marka waxaan isleeyahay wadamadani wax wada hadal iyo sheekaysi iyo dana ah oo gobolnimo ah oo ka dhaxaysa oo weyn oo imika muuqdaa ma jirto. Sanadkii 24-kana waabaad garanaysaayo, aad buu xifiltanku u badnaa wadamadii Geeska Afrika, ama MOU ha noqoto ama wax kaloo hala halmaala ha noqoto ama inay kala saftaan oo MOU iyo qolo taageersan iyo qolo kasoo horjeeda inay noqdaan ha noqotee, dee duruufahaasaa soo kordhay.
In Gaas, arrinta ku saabsan kooridoorka eed cilmi baaristana ka samaysay, daraasadaad kusoo dhammaystiraysay doctoragaaga, wadamo badanoo Geeska Afrika ku yaalana aad wasaaradahooga arrimaha dibadda iyo waxaan doonaya inaad soo koobo cilmi baaristaadaasi. Markaad arrinta kooridoorada wadamada isku xidha aad wax ka ogaanaysay, maxaa ugu muhiimsanaad fahamtay?
Horta marinada dhaqaale ee ku yaala gobolkan Geeska Afrika ee IGAD ay sida gaarka u daristay ee daraasadaha laga sameeyey ee la sii saadaaliyey siday u ekaan karaan, ee la qorsheeyey in la dhisi karo ama dhismayaasha ay u baahan yihiin iyo qorshayaasha ay leeyihiin waa sagaal. Sagaalkaa marin dhaqaale midi waa ka Suudaan ka yimaada oo waa Boorti Suudaan, midna waa Musawac oo waa ka ka yimaada Eritrea, Midna waa Casab oo isaga laftiisa waa Eritrea, Midna waa Jabuuti, midna waa Berbera, mid waxa weeyaan Waa Mombasa oo Northern Corridor la yidhaahdo.
Eritrea. Eritrea. Mombasa.
LAPSSET mid la yidhahdo baa jiro, Lamu oo isaga laftiisa ku jira.
Lamu cusub isaga laftiisa.
Haa, marka koridhoorada sagaalka ah mid kasta daraasad baa lagu sameeyey. Waxaa loogu talagalay inuu adduunyada koridhoorada ay leeyihiin standardka ay leeyihiin mid kasta la gaarsiiyo. Mid maanta standardkii taagan oo 100% la odhan karo waa fully fledged corridor, corridor dhammaystiran, horta ma jiro. Ka ugu soo dhow waxa weeyaan ka Northern Corridorka la yidhaahdo ee Mombasa ka yimaada. Ka kusoo xigaana waa kan Jabuuti, oo ka Jabuuti laftiisu Jabuuti buu ka baxaya ilaa Kambalu soconaya, 2000 oo kilomitr in ka badan ayuu qorshaysan yahay inuu socdo. Waana laga yaabo ugu mashquulka badan labadaas marka labadooda la eego, labada ugu mashquulka badan inay yihiin. Koridhoorada innaga kan Berbera feasibility study ama daraasadii hordhaca ahayd ee siduu u ekaan karo waa la sameeyey, laakiin waxa weeyaan ma dhammaystirna. Marka la sameynayo dhammaystirkana waa inuu dhammaystiran yahay, inuu marinadiisii oo dhami dhammaystiran yihiin, safetygii ama nabadgelyadii meeshuna ay sugan tahay. Maanta markaa Berbera Corridor haddaad si gaara iisoo weydiiso, wuu samaysan yahay basic ahaan, oo waxa weeyaan laba wadiiqoo yaryaroo gaari sii socda iyo gaari soo socda ayaa samaysan. Waana safe oo waa meel ammaana oo qofku xilligu doono ama xamuulku xilligu doono uu mari karo, oo deked si wanaagsan u dhisanna ku xidhan. Laakiin intan lafteeda ayaa wax weyn ahayd in la qabto oo la dhiso oo waddadii ay ka soo dhaqaaqdo Berbera oo ay tagto Wajaale oo gaadhigiina uu si nabadgelyo ah u dhex mari karo.
Wajaalana laga sii qaaday iminka ilaa Etoobiya ay kusii socoto, Jigjigana ay dhaafaysa iminka.
Wajaalana laga yaabo inay socon Laakiin marka la doonayo waddadaas inay dhammaystiranto, markay ugu yartahay waa inay afar lane tahay. Afartaa lane waxa weeyaan laba xamuuloo isweydaaranaya iyo laba basanjara ama laba gaari oo rakaab sida. Ilaa rakaabka iyo xamuulka isma dabageli karaan oo iyaguna isweydaaranaya. Afartaasaa loo baahan yahay. Marka haddii imika maanta xamuulka Etoobiya La saaro dekeda Berbera, dee gaari rakaabi ma mari karayo, sababtaa gaariga xamuulkii waqti yar ayuu socdaa, wuu luudayaa, gaarigaa ma dhaafi kartid, wadadii waa wadiiqa yar. Maanta marka xigmadda innaga inoo taalla ama caqliga inu baahana inaynu la nimaadno waxa weeye: sideebay Berbera dekedeedii u shaqayn kartaa innaga oo gawaadhidii dadkuna ay waddadii mari karaan? Marka koridhoorkeenu ma dhisna, nus baa inoo dhisan, nuskii kale wuu inaga maqan yahay. Dowladda cusub iyo systemka waxaa laga rabaa inay intii kale deg deg ugu daraan.
Inay ku daraan.
Ha inooba dambayso pipelinadii, ha inoo dambeeyaan ICT-gii, ha inoo dambeeyaan railwaygii iyo tii tareenka ahayd. Intaasina koridhoorka qayb bay ka tahay. Marka diraasadii anigu aan sameeyey, sagaalka koordhoorba waan darsay. Sagaalka koordhoorna waxaa iga soo baxay runtii intaa haddii laysu furo inay meeshani meel yaroo aad dadkuna isugu socdaan, badeecadduna aad isugu socoto, dadkuna ay isjecel yihiin oo xataa khilaafaadkan iyo mashaakilaadkan iyo dadkan isku maqan marka dhaqaala dhex maro aad bay isu jeclaan doonaan.
Uu dhaqaalo yarayn doono. Aad baad mahadsantay. Daawadayaalkaasi waxuu ahaa Cabdiraxmaan Gaas oo ah isagu shahaadada dictoraaga ku diyaarinayey isdhexgalka iyo xasiloonida Geeska Afrika, sidoo kalena ka waramayey arrimaha siyaasadda gobolka iyo Midowga Afrika iyo shirka ay ku dooran doonaan oo markii ugu horreysay ay ku tartamayaan madaxweynaha Midowga Afrika wadamada Bariga Afrika. Waxaan intaasi kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenaasi. Tan iyo kulanta dambe, haddii Allah wadar yidhahdo, waad mahadsantihiin.